War degdeg ah: ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland oo gurigiisa ka kaxeeyey Senator Ilyas Bedel Gaboose oo maalin ka hor loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland, kana soo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxay tahay sababta hoygiisa looga kaxeeyey? Xaggee ayay ciidamadan u galbiyeen? Muuqaalkan ayaynu kusoo koobi doonaa. Halkan haddii aad nagu cusubtiin, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqda saaxiibada inagu xidhan, si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalaana had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa ku warramaya in Senator Ilyas Bedel Gaboose oo maalin ka hor magaaladaasi shaaciyey in loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland, si aadna uga soo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isla maanta magaaladaasi loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda maamulka Jubbaland waxa ay ka kaxeeyeen hoygiisa. Wararka ayaa sheegaya inay u kaxeeyeen dhinaca guriga martida oo ku yaala dhinaca badda, islamarkaana uu ku sugan yahay madaxweynaha la doortay ee maanta, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Senator Ilyas Bedel Gaboose ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu ka tanaasulay xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee maalin ka hor uu shaaciyey in loo doortay, isaga oo wadahadal la galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la sheegayaa in saacadaha soo aadan ama daqiiqado kadib uu shir jiraayad ku qaban doono aqalka martida magaalada Kismaayo, shaacin doonana in uu ka tanaasulay. Waxaana uu sheegi doonaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe heshiis rasmi ah uu la gaaray, xilli cadaadis dhinac walba ah uu wajahayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gacantiisuna ay ka baxday deegaanka Raaskamboni oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, oo ay tobanaad ay la wareegeen gacan kuhaynta deegaankaasi. Waxaana saacadaha soo aadan lagu wadaa in ciidankaasi ay usoo dhaqaaqaan dhinaca Kismaayo. In ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan gudaha Kismaayo, si aadaan uga soo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in waxa uu yaqaano keliya ay tahay dagaal. Hanjabaad adag ayuu u diray ciidamada ka soo horjeeda ee ku sugan gudaha magaaladaasi, oo uu sheegay in gacan biraha isaga qaban doonaan. Kismaayo waxaa lagu warramayaa in dagaal aysan moogaanaynin, saacad kasta iyo daqiiqad kasta ayaa laga filan karaa in gudaha magaaladaasi uu dagaal ka qarxo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayuu heegan buuxdo geliyey, iyadoo uu ku qalabeeyey hub aad u culus oo keedka hubka Jubbaland laga soo bixiyey, wuxuuna dhowaan ku wareejiyey gaadiidka nooca dagaalka oo noocyo kala duwan leh oo Jubbaland in muddo ah ay la soo degaysay. Xiisadda Jubbaland waa laga digayaa in dhiig fara badan uu ku daato, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo hadal qaaday wixii dhacay 2013-kii, teeramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in Jubbaland dagaal la mid ah midka maanta ay ku hayso ay la gashay, wax laga dhaxlana ay ahayd dhiig fara badan inuu daato, ugu dambeenna la heshiiyey. Wixii warar ah ku soo kordhana muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.